Like all Americans, I am outraged by the violence, lawlessness, and mayhem. I immediately deployed
Madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump ayaa si rasmiya u shaaciyay inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyey kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen xeeladihiisii ugu dambeeyey. Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo maalin ka hor la mamnuucay waxa uu markii ugu horreysay muujiyey sida uga cadhaysan yahay rabshadihii maalintii Arbacadii ka dhacay xarunta aqalka Koongareeska oo xoogag taageerayaashiisa ay ka mid ah ay xoog ku galeen. Waxaanuu sheegay Donald Trump, madaxweynaha kasii degaya xilka dalka Maraykanka, in dibadbaxayaashii galay xarunta ay meel uga dhaceen dimuqraadiyadda uu ku faano Maraykanku. Waxaanuu Trump sidoo kale carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay xil wareejinta sharciga waafaqsan, taasi oo sheegay inuu ku wareejinayo madaxweynaha tartanka doorasho ee madaxweynenimo uu si rasmiya ugu caleema saari doono 20-ka bisha Janawari ee sanadka 2021 sidii hore loogu ballansanaa. Waxaa kale oo uu ku baaqay in la sameeyo waxa uu ugu yeedhay dib u heshiisiin midaysan oo lagu tirtirayo xanaftii ka dhalatay doorashadii Joe Biden. Hadalka Trump ayaa imanaya saacado un kadib markii xildhibaanada labada aqal ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo, islamarkaasina uusan wareejin kadib dhacdooyinkii abaabulka ka dhacay islamarkaasina lagu qaaday aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa diiwaan geliya dhiila barmadow ku noqotay, taasi oo ay ka kaceen taageerayaasha Trump oo gadaal ka riixay kadib markii ay xoog ku galeen xarunta aqalka Koongareeska oo xilligaasi ka socotay maalmarinta guusha madaxweynaha cusub Joe Biden. Munaasabadda meelmarinta oo ay hareere socotay qalalaase xoogan oo qaatay muddo 15 saacadood ah, iyadoo ay ugu dambeyn golaha Koongareesku ku ansixiyeen doorashada Joe Biden oo uu helay 306 cod, halka Donald Trump, madaxweynaha xilka dalka Maraykanka kasii degayana, uu helay 232 cod.